Rasuulkuna wuxuu tilmaamay, warhooy badiya macmacaan gooyaha xusuusashadiisa, midka macmacaanka dadka ka gooya, yacni almowd baa loola jeedaa. Macmacaanka ayuu dadka ka gooyaa, qubuuraha ayuu camiraa, ciyaalka ayuu agoomma ka dhigaa, dumarka ayuu garoobeeyaa, hooyooyinkuu gablamiyaa. Xaaladahaasoo dhan geeridaa lagu yaqaanaa. Waa inaan aad iyo aad isaga dadaalno oo aan ogaano sahay waxa laga dhigto waa Alla ka cabsiga. Waxa sahay idiin noqonaya waa daarta aakhira. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxaan u yeelaynaa dadkaan iskor yeelin iyo kibir iyo madax adeeg aan rabin, dad Ilaahay subxaana wa tacaala u khushuucay oo u khuduucay, dadkaasaa loogu talagalay, waa daarta jannadee. Gabadhii noocaas ahayd si allaale say u socotay oo ay adduunka ugu shaqaynaysay oo ay Rabbigeed u caabudaysay, maalintii damba maxalkii geeridaa la gaaray. Axadkii waa xayaato baxaya, makaanu dhaca iyo meeshii lagu dhiman lahaa ayay soo gaartay. Mar allaala markay meesha ku soo dhacday, waa naf mu'minad ah, waa naf iimaan lahayd, waa naf Rabbi ka cabsatay, waa naf xijaabatay, waa naf Rasuulka ateecday, waa naf Rabbigeed ateecdaye. Waxaa la laasiminayaa oo Rabbi ku ilhaaminayaa kelimada tawxiidka. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, ee ma aha dahabkaygii aaway. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, ee ma aha baqaarkayga yaan ku ogahay. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, laakiin maaha ilmahaygii yaan ku halaynaa. Oraahdeedu waa laa ilaaha ila Allah, waayo qof walba oo hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah noqdo, adduunka uu uga tego jannada ayuu gelayaa, ayuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayo markii hore afkeeda u badnaa laa ilaaha ila Allah, markii hore afkeeda u badnaa laa ilaaha ila Allah. In badan bay aqoon jirtay, in badan bay ku dhaqmi jirtay, hal marna soo geli maayo qalbigeeda wax adduun. Waayo man axabba liqaa'a Allah, la kulanka Alla qofkii jeclaada, axabba Allah liqaa'a, Alla la kulankiisuu jeclaada subxaana wa tacaala. Qofkii naca la kulanka Alle, qofkii naca inuu Ilaahay la kulmo, Alla la kulankiisuu nacaa subxaana wa tacaala. Rabbi hadduu la kulankeena naca, xaggee aadaynaa? Rabbi hadduu inuuna qaabilo naca, xaggee tegaynaa? Ilaahay la kulankiisa haddaan nacna, yaa la kulmaynaa, walaalayaal? Sidaa darteed daartaa aakhira ha loo diyaargaroobo, daartaa aakhira waxa loo kasbado, daartaa aakhira khayrkii wanaaggaha lagula dadaalo. Nin baa qubuuraha tegey baa la yidhi. Markaasuu dhahay, dadka qubuuraha ku jiro xoolihiinnii waa la qaybiyey. War ilma aad ka soo dhimateen way kobceenoo way weynaadeen. War naagihii aad ka soo dhimateen asaydii bay ka degeenoo waa la guursoo ilmay dhalayaan. War noo warrama, idinka maxaad haysaan? War noo warrama, dadka qubuuraha ku jira xaalkiina waa maxay? War idinma jeednay, idinka maxaad ku sugan tihiin? Wallaahi hadli maayaan. Hadday hadli lahaayeen ma aysan dhihi lahayn hadal aan ahayn watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay soo qaata, sahay la qaata, Alla ka cabsigaa u fiican, Alla ka cabsigaa u khayr badan, Alla ka cabsigaa u wanaagsan. Dahab meel dhigta ma dhihi lahayn, bangiyaal waxgeystana ma dhihi lahayn, naaga noocaa guursadana ma dhihi lahayn. Waxay dhihi lahaayeen malahan aan ahayn watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War sahay soo qaata, sahay waa Alla ka cabsigeen, waa jilbaabka iyo xijaabka, waa xal la'aanta, waa isku dirid la'aanta, waa dadkoo la dhimin, waa macaasi oo la gelin, waa khayrkii wanaagoo lagu dadaalo. Saasay markaa dhihi lahaayeen. Nafsadii way baxday.